Waa maxay nicmadooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala i siiyey ee aan ku faraxsanahay? Oo waa inaad ku qanacdid waxaa haysatid, sidaa tahay iyo wax walba inaad ku qanacdid, aragtid, dhahdid alxamdulilah. Inaad fiirisid dadka kaa hooseeya, dhahdid Ilaahayo, Ilaahayo, intaas nicmaa i siisay ma soo koobi. Ana iska kaftan badanaa ogtiin, waxaana wiilka kuma yaqaano u sheegna hooyadiis inaad tahay ku oo yani hooyadaada ay u sheeg, ani waxaan u sheegno yani.
عشاق الجنات.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay daawanaya meel walba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan filayaa waxay tahay aanna rajaynayaa dhammaantiina inaad fiican tihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala nicmadiisa ha idin siyaadiyo, aamiin. Barnaamijkan Sidee Tahay waa barnaamij aniga iyo idinka walaalaheyga, dhammaan walaala ayaan nahay, aan isku waraysanayno qof walba sida xaaladiisa ay tahay, waxa isbuucan ka cusub aana kala faa'iidaysanayno. Hadafka waa intaa. Waxaan filayaa waxay tahay dhammaantiin inaad fiican tihiin xaaladihiina iyo wix la mid ah oo dhan. Haddii aad caafimaad qabtid, aadna idaawanaysid, haddii aad codkeyga aad maqashid, haddaad ii jeedid, haddaad leedahay maskax aad ku fekertid, haddaad leedahay gacmo aad wax ku qabatid, haddaad leedahay lugo aad ku socotid, haddaad leedahay qalbi aad wax ku dareentid, ogow malaayiin qof ayaad ka nasiib badan tahay oo adduunkan ku nool. Sababta barnaamijkan aan u duubaya waxay tahay, yani qaybtan, sababtoo ah shalay yani ilaa hadda xitaa qandho ayaa i qabtay, yani madax xanuun ayaan dareemay, waxyara waan xanuunsaday, jawigaa isbedelaya miyaa ma ogi. Kadib waxaan dareemay waxay tahay nicmada ay leedahay caafimaadka, nicmada caafimaadka inay tahay wax aad iyo aad u weyn. Walaalayaal, nicmada aa haysatid waxaad dareemaysaa oo keliya markaad weysid ayaad dareemaysaa. Caafimaadkan aad haysatid, caafimaadka oo yacni haddaadan xanuunsanayn aadan dareemaynin xanuun, waxaad yacni haysataa nicmad aad iyo aad u weyn. Nabi sal salam ku saliya wuxuu leeyahay qofkii soo waabariista asigoo haysta amni, haysta caafimaad, haystana maalintaas wuxuu cuni lahaa adduunka oo dhan gacmihiisa ayay ku jirtaa. Maanta waxaan isla fakeraynaa waxay tahay aan dul istaagaynaa nicmada ay leedahay caafimaadka. Ila fakir wax yar, wax walba aad haysid meel iska dhig. Nicmada caafimaadka, caafimaadka aad haysatid, soo booqo isbitaalka. Isbitaalka haddaad soo booqatid waxaad dareemaysaa nicmadooyinka aad haysatid. Qof ayaa yacni ilma haysto, isha xanuunaya, lacagta adduunka dhan ayuu haystaa, lacagta adduunka dhan ayuu haystaa, laakiin yacni madaxa ayaa xanuunaya, kuma raaxaysanayo. Lacagta adduunka waa billionaire-ka adduunka. Hadda adi haddaan ku dhaho 10 milyan ayaan ku siinayaa, ishaada isii, miyaad isiinaysaa? Waa may. Adiga nicmo badan ayaad haysataa, miyaad dareentay? Dadka badanaa farxadda waxay ka raadiyaan mataqaanaa meel fog, wax aysan haysan, laakiin ma oga boqolaalka shay ay haystaan kuma raaxaystaan, boqolaalka malaayiinka waxyaabo aad haysatid. Baaritaan ayaa la sameeyey, baaritaankaas oo ah dadka sanadkii yani hela incomekooda ay tahay 30,000. Su-aalaa la weydiiye, waxaa la waxay tahay maxaa idinka maqan oo haddaad heshaan farxaddiina iyo noloshiina ay noqonayso nolol qurux badan? Waxay dhaheen waxay tahay wallahi sanadkii hadduuna soo geli lahaa $60,000 aad ba u farxi lahayn, yacni gaari iyo waxyaaba badan baa sii gadan lahayn, safaradeena xitaa way sii ziyaadi lahayd. Kuwa 60,000 ayaa la aaday oo sanadkii soo gala, incomekooda sanadkii ah. Waxaa la dhahay waxay tahay, ayagana waa la weydiiyey, waxaa la dhahay waxay tahay maxaa idinka maqan idinka? Waxay dhaheen waxay tahay haddii sanadka uuna soo geli lahaa 100,000 Yani dollar ay noqon lahayd sanadka lacagtana soo gelaya, aad iyo aad baa u farxi lahayn, waxyaaba badan baa sii sameyn lahayn, ganacsi baa bilaabi lahayn, wix lamid ah. Kuwa 100,000 ayaa la aaday sanadka soo gala. Waxay dhaheen waxay tahay, wallaahi milyan hadday sanadkan soo geli lahayd, business ayaan samayn lahayn, halkaa ayaan gashan lahayn, guryahaas ayaan soo gadan lahayn, waxyaabo kale ay sheegeen. Kuwa milyankaa la aaday, 2 milyan, 2da milyanaa la aaday. Markay sii socoto kadib, dadka ugu taajirsan adduunka su-aalaha la weydiiyey: maxaa idinka maqan idinka oo haddaad heshaan ay isdhihi lahaadeen noloshiina way dhammaystirmaysaa, farxad badan ayaad helaysaan? Waxay dhaheen ma taqaana. Waxay dhaheen waxay tahay haddaan heli lahayn caafimaad, caafimaadkiina taam ay noqon lahayd. Haddaan heli lahayn qofna daryeela, haddaan heli lahayn naxariis, haddaan heli lahayn jacayl, haddaan heli lahayn caruur, haddaan heli lahayn oo yacni aan ku indha qaboobsano agtiina ku ciyaaro, haddaan heli lahayn yacni amni, haddaa heli lahayn, haddaan heli lahayn qofaa aamino. Yacni waxyaabo waxay sheegeen lacag xitaa lagu gadan karin. Ma og tahay malaayiinka nicmo aa haysatid, qof ayaa hadafkiisu waxay tahay mataqaanan inuu helo cuntada maanta aad cunaysid. Boqolaal qof ayaa waxaa jirto aanan haysanba cunto ay cunaan. Dhagahan aad maqlaysid, boqolaal dhagoole ayaa jirto aanan waxba maqlaynin. Hadafkood dhan maxay tahay mataqaan? Inay maalin un wax maqlaan, maalin un codkan adduunka ay maqlaan. Adigana waa maqashaa, dheh alxamdulilah. Ishan aad wax walba ku arkaysid, kalarada kala duwan, asxaabtaada, waalidiintaada, qof walba aad ku arkaysid. Malaayiin qof ayaa jirto il aanan haysan, jeclaa lahaa, hadafkoo dhan waxay tahay inay adduunka un ay arkaan. Maalin walba gacmaha ayaa la qabtaa, musqushaa la geeyaa, maalin walba gacmaha la qabtaa, waxba uma jeedaan. Qalbigan aad wax ku dareemaysid, maskaxdan aad ku fekeraysa, qaaraa haysan, waalan iyo wax lamid ah. Lugahan imise qof ayaa jirta aanan yani gaari lagu wado oo aanan soco karin. Adiga waa socotaa. Gurigaaga aa seexatid afartaa derbi, boqolaal qof ayaa jirta oo guryaha aanan haysan. Wallahi maalin gaari ayaan saarnaa, yani habeen ayay ahayd, Kenya ayay ahayd, Kenya. Waxaan arkay waxay tahay qaar banaanka jiifa, banaanka jiifaan, waa qaboob, yani daba u shidan, banaanka jiifaan, meelay seexdaan ma haystaan. Maxaad dareemaysaa markaas? Wallahi waxaad dareemaysaa afartaa derbi oo gurigaaga inay nicmad weyn ay tahay, janna inay tahay. Cuntada, quraacda, qadada, cashada kaa go'ay, nicmad weyn weeyaan aadan dareemi karin, nicmad aada u weyn. Yani qaara haysanba maalin oo biyo ay cabaan, cunto yar ay cunaan. Dharkan aad isku bedelaysa kalarada kala duwan, maqo dhar qurux badan aa xiranaysid, qaaraa haysanba hal dhar oo haysta bis. Farxadda walaalayaal ha ka raadinin meel fog, ku raaxaysa waxyaabaha aad haysatid, waxyaabaha kale iska dhaaf. Haa, ku dadaal, laakiin yani waxyaabaha aad haysatid ina iyaysan kuu diidin inaad ku raaxaysatid. Raadi, way fiican tahay, laakiin fiiri, feker, keligaa fadhiiso, waxaad isweydiisaa waa maxay. Hadda isweydiiye. Waxaan jeclaan lahaa qof walba qalin iyo warqad inuu soo qaato, qalin iyo warqad soo qaado, qalin iyo warqad. Waa maxay nicmadooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala i siiyey ee aan ku faraxsanahay oo aan ugu mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala? Qalin warqad soo qaado, maskaxdaada u sheeg positive-yaashan iyo inta boqolaal nicmo aa haysatid u sheeg. Qalin warqad soo qaado. Waalidiinteeda oo nool, alxamdulilah. Yani ninkaaga isdhehaysatay iga qabto ama xaaskaaga isdhehaysa iga qabto, boqolaal qof baa jirto oo yani guurdoon malla dob malla ah, yani raadinaya arrintaas. Yani isweydii: xaaskayga alxamdulilah, caruurta alxamdulilah, cunto, cabitaan, wax walba beel, waxbarashada iskuulan aada kulli. Arday badan aa jirto oo aanan yani waalidiintooda lacagta awoodin ba iskuul lagu aado. Alxamdulilah. Amniga dhib ma jiro, kulli noloshaan ku walaa. Ilaah wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad dhahdaa nicmadooyinka Ilahi subxaana wa tacaala ayaan soo koobayna, ma soo koobi kartaan. Fiiri yani nicmadooyinka Ilahi uu ku siiyey, arag, dareen.
Yani ha raadin oo keliya, ku mashquulin oo keliya waxyaaba kaa maqan. Caafimaadkan yani aa haysatid, waqtigan aa haysatid, xornimadan aa haysatid, xornimo xor meeqaa ku jiro, walaalayaal, ma ogtihiin? Jeelka ku jiraan boqolaal qof aa jeel ku jiro oo aanan bixi karin, soco karin, banaanka hadli karin, sheegi karin waxay rabaan. Laakiin adiga banaankaad aadaysaa, hawaad soo qaadanaysaa. Qaar xornimadaas ma haystaan, qaar deena lagu leeyahay oo maanta oo dhan feker iyo cabsi iyo muruga ku jira, feker iyo maanta oo dhan kala xali 2 ku dar 5 7 iyo maanta oo dhan lacag uu kala xalina. Laakiin adiga alxamdulilah dheh, alxamdulilah. Nin oday ah waxaa la weydiiyey, mataqaana, waxaa la waxay tahay, adiga mar walba faraxsan tahay, maxaa waaye, maxaa u faraxsan tahay mar walba, maalin walba maxaa u faraxsan tahay? Wuxuu dhahay, mataqaana, Allah, wuxuu dhahay waxay tahay waxaan ka xishoonayaa in yani Ilaahi subxaana wa tacaala yani i arko anigoo murugaysan, ayadoo umuurahayga oo dhan gacmihiisa ay ku jirto. Yaa Allah, amarkay nolosheeda dhan Ilaahay gacmihiisa ku jirtaa. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu, naguma dhacay ilaa wax Ilaah subxaana wa tacaala noo doortay maahane. Maxaa u murugoonayaa markuu yahay? Waa ka xishoonayaaba. Allah bay arrimahayga nolosheeda gacmihiisa ku jirtaa, miyaa murugoonaya? Boqorka dhulka iyo cirka bay yani nolosheeda gacmihiisa ku jirtaa, miyaa murugoonaya? Qofku waa inuu xishoodaa in Ilaah subxaana wa tacaala uu in nicmadooyinka uu haysta dhan uusan fiirin, waxyaabaha kale uu raadiyo uu keliya raadi raadi kaad raadi ka raadi ka raadi. May, nolosha kuma siinaysa wax walba aa rabtid. Boos lama sheegin, boos haddii la gaaro meel position, qofka hadduu madax uu noqdo ama uu dictor uu noqdo inuu farxad helayo. May, farxaddu waa inaa adiga farxadda aad samaysatid, aad aragtid farxadda adiga aa ka dhigatid waxaas, wax walba farxad in adiga ka dhigatid, wax walba u aragtid, ku qanacdid nolosha. Farxaddu waa qanaaca. Ani i weydiiyey ana yaa inta ani a oga, waa qanaaca inaad ku qanacdid waxaa haysatid sidaa tahay iyo wax walba inaad ku qanacdid, aragtid, dhahdid alxamdulilah. Inaad fiirisid dadka kaa hooseeya, dhahdid Ilaahayo, Ilaahayo, intaas nicmaa i siisay ma soo koobi karin. Markaas ay nicmada imaanaysa. Haa, shaqayso, dadaal, lama diidin, hadaf meel sare ka fakera, haa, laakiin yaysan ku muruggelin waxyaaba ay haysatid, yaysan kaa baabi'inin. Waa muhiim. Hadda kadib yacni noqo qof ku faraxsan noloshiisa, waxa Ilaah subxaana wa tacaala siiyey. Wallaahi adduunka oo dhan hadday isku yimaadaan ma kaa celin karaan waxa Ilaah subxaana wa tacaala uu kuu qoray. Adduunka dhanna hadday kulmaan kuma siin karaan wax Ilaah subxaana wa tacaala uusan kuu qorin. Khalaas, way isku dhamaatay. Adduunkana hadday isku yimaadaan ya kuma siin karaan. Haddaad haysatid Ilaah subxaana wa tacaala, maxaa kaa maqan? Haddaad waysid Ilaah subxaana wa tacaala, yaad haysataa? Ii sheeg. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, wax walba waa haysataa. Taas ku dadaal, ku mahad celi Ilaah subxaana wa tacaala, dheh alxamdu lilah. Ilaah wuxuu jecel yahay, mataqaanaa, addoonkiisa marka biyo uu cabo, biyo markuu cabo dhaha alxamdulilah, cunto markuu cuno dhaha alxamdulilah. Biyahan markaa soo qabatid aad cabtid, meeqa process ee martaa mataqaanaa? Horta kow waa fakertay, waxaa ku fakertay inuu oon ku hayo, taasaaba boqolaal waxaaba okay. Kadib waa aaday, waa socotay, kadib gacmaha waa qabatay, kadib waa dhaqaajisay, kadib waa boqolaal nicmo. Qaara ma ogtihiin? Walahi hooya maalin waxay dhahday, mataqaanaa, waxay dhahday ii duceey. Markaasana maxaan kugu duceeya? Waxay dhahday wiilkaygii ma yaqaano. Ani waxaan dhahay yaa ana waa iska kaftan badanaa ogtiin. Waxaan dhahay wiilka kuma yaqaano, u sheegna hooyadiis inaad tahay ku oo yani hooyadaada ay u sheeg. Ani waxaan u sheegno, yani maxaa ka wada ii duceey yani. Kadib hadal cajiib ay dhahday, qalbigii taabtay. Waxay dhahay, mataqaana, Allah, walaalayaal, adduunka yani qof walba meel uu ku nool yahay, qof walba xaalad uu ku nool yahay, qof walba waxbaa jirta. Wuxuu dhahay waxay dhahay, mataqaana, wiilkayga qaybta maskaxda gudbin lahayd informationka iyo garan lahayd in aniga hooyadiisa aan ahay ayuu ka xanuunsay. Yaa Allah, Cunug ka waran adiga hadda, cunug hadaa dhashid hadduusan ku garanaynba, waa dhashay, 9 bilood caloosha ku siday, wuu dhashtay, kuma garanayo. Ka waran cunugaaga adiga waa haysataa, dhiblow aa leedahay, yaa iga qabto. Alxamdulilah, dhowta inuu ku yaqaana baweysan tahay. Yani boqolaal nicmaa jirta, wax walba waxba dhaama Allah, alxamdulilah. Hadda kadib balanteenu waxay tahay inaan mar walba Ilaah u mahad celino. Meel walbaa joogtid dheh alxamdulilah, alxamdulilah. Wax walba aragtid, haddaa aragtid dadkaa liita kulli oo kaa dheh alxamdulilah, Ilaahay waa ku mahadsantahay. Wallahi Ilaah wuu kuu ziyaadina, farxaddaada way ziyaadaysaa. Maskaxdaadana waa la ogaaday, baaritaan gaalada ay sameeyeen, xitaa kulli cilmiga ku dhisan tahay, kulli waxay tahay mataqaanaa, marka wax walba aad dhahdid wuu fiican yahay, ani waa fiicana, markaa alxamdulilah beelo ani waxyaaba aa haysatid markaa fiirisid, maskaxdaada waxay u gudbinaya waxay ku magacaabaan positive effect oo fiican, waxyaaba fiican ee maskaxda u gudbinay, waxyaaba fiican ee ku shide nalal fiican. Waxay tahay adu waa fiicanta, adu waa fiicanta, adu waa fiicanta. Maskaxda wuxuu aqbalaa inaad fiican tahay xitaa haddaadan fiicnayn. Maskaxda waa la tababaraa, maskaxdan waa la tababaraa. Maxaa fiican, maxaa xun maba yaqaana baasi. Nolosha ku jirta haddaa isku aragtid boqor inaad tahay, maskaxda wuxuu aqbalaa inaad tahay the boqorka ugu sareeya adduunka. Bar dheh mar walba alxamdulillah. Faa'iido badan ay leedahay. Marka maskaxiyan rabbigan uu kugu jeclaanaya, jecelna waad ku helaysaa, adigana farxaddaada way ziyaadaysaa. Mar walbana waxaa noqonaysaa wax qof faraxsan. Waxaa la ogaaday baaritaan la sameeyey, dadka positive-ka ah, wax walba ka fiiriya dhinaca wanaagsan oo mar walba ku mahad celiya noloshaada, noloshooda mar walba ku mahad celiya, dhaha alxamdulilah, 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 mahadsanid, wax walba ku mahad celiya, inay ka caafimaad badan yihiin dadka kale. Caafimaad ahaan xitaa waa u fiican tahay. Allah idin xifdiyo. Waa yani maadaama barnaamijka ay tahay sidee tahay oo qof walba wax iga cusub, taasaa iga cusub. Marka daraadan ka fekeray hadda xitaa waxay qanan dareemaya. Maasha Allah, Cumar ayaa xasuustaa, yani wuxuu keenay waxay tahay aawe, meelahan ayuu yaalay paracetamol malla paracetamol lacab, wuxuu dhahaa paracetamolka cab. Paracetamol meelahan muu yaalaa, isoo tuuro. Waa mahadsan tahay. Fiiri, Cumar waa laga inuu daawanayo. Paracetamol baa ujeedaan, paracetamol waa kaas. Aawe paracetamol uu keenay, wuxuu dhahay waxay tahay caaw dhahay. Waa mahadsan tahay. Marka Allah idin xifdiyo, barakum Allah fiikum. Habeen wanaagsan, ku raaxaysta noloshiina insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum wabarakaatu. Sweden waan soo soconaa insha Allahu tacaala, maalinta Sabtidii Axadda biidni Illah. Muxaadaraan ku leenahay halkaas, magaalada Alfesta iyo sidoo kale Faxjo, magaalada Alfesta iyo Faxjo. Walaala idinka waxaa tihi walaalaheyga. Ani mar walba waxaan jeclaa wax iga cusub inaa idinla hadlo, inaa idinla sheekaysto, inaa idinla socodsiiyo, yani wix la mid ah. Waxaa laga yaabaa inaad dhahaysaan Abubakar adaab wax yara xanuunsana maalisatid, idinka idinku nastaa. Yani waxa markaa jecesha inaad samaysid way ka duwan tahay. Idinkaa idin jecla, Ilaah idin jecla. Allah idin xifdiyo, baakum Allah fiikum. Si Ilaah subxaana watacaala kan uu nagu kulmiyo jannadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.